Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 147 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 147, yacni aayadda 17 ee Suuratulmaa-ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Laqad xaqiiqa ee kafara aladiina duulkii way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen lidiin, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waaye, Masiixu ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, xaysu meelna ay dhaheen jacaluu lidiinkahu Masiix ilaahan ay ka yeeleen, wahum lidiinka alyacquubiyatu Yacquubiyadii waa firqatun waaye firqadu min annasaaraa ka ahaatay. Qul waxaad dhahdaa: faman ayhe yamliku awoodayo an yadfaca manka min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggii shayan inuu ka reebo awooda, in araada Ilaahay haddii uu doono an yuhlika Ilaahay almasiixa inuu halaago hadduu doono, Masiixoo ibna Maryama, Maryama inankeeda ah, wa ummahu, Masiix hooyadiina uu halaago, wamanna uu halaago mankuu fil ardi arlada dhexdeeda ahaa Jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin uu halaago. Ey laa axada, axad ma jiro, yamliku awoodaya axadka daalika dafciga awoodaya. Walow kaana almasiixu, haddii uu ilaahan ahaan lahaa, laqadara Masiix calayhi cala dafci, waa awoodi lahaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigii ayaa u sugnaaday, wal arli, arlada mulkigeeda u sugnaaday, wamaa ayiladii ladii mulkigiiyaa u sugnaaday, baynahumaa, samaawaadkii arlada beenkooda ahaa. Yakhluqu Ilaahay maa ayiladii ladii ayuu abuuraa, yashaau, Alle uu doonaayo. Wallaahu Ilaahay qadiirun weeye allihii awooda, calaa kulli shay-inna awoodo shaygoo shaaa Alle uu shayga uu doono. Laqad xaqiiqa ee kafara aladiina kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen lidinka ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu, Masiix weeye, Masiixoo ibnu Maryama, Maryama inankeeda, xaysu meel ay sidaa dhaheen, jacaluu lidinka hu Masiix ilaahan ay ka yeeleen, wahum lidinka alyacquubiyatu, Yacquubiyada weeye, firqatun weeye, firqadoo min annasaaraa, Kirishtanka ka mid ah. Qul dheh sayidka Muxamed ahow, faman ayahe yamliku awoodaya manka daalika dafciga awoodayo? Qul dheh sayidka Muxamed ahow, faman ayahe yamliku manka awoodaya ee yadfaca manka min cadaabillaahi shayan inuu ka reebo awoodaya, in araada Ilaahay haddii uu doono an yuhlika Ilaahay almasiixa inuu halaago hadduu doono, Masiixoo ibna Maryama, Maryama inankeeda ah, wa ummahu, Masiix hooyadii uu halaago, wamanna uu halaaga mankoo istaqara fil arli ahaaday, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiinna uu halaago. Ay laa axada, axad yamliku axad daalika dafciga ma awoodaayo. Walow kaana almasiixu ilaahan haddii uu ahaan lahaa, laqadara Masiix calayhi cala dafci, wuu awoodin lahaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli wa mulkul arli, arlada mulkigeeda aa u sugnaadeen. Wamaa ayiladii ladii mulkigiiyaa u sugnaaday baynahumaa istaqara maaga baynahumaa bayna asamaawaati waalardi ku sugnaa. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa ayiladii ladii uu abuuraa yashaau Alle uu doonaayo. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa shaygoo shaaa Alle uu shayga uu doono qadiirun allihii awoodo waa. Wuxuu Yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulkii waa ay kufriyeen buu yidhi oo ayaga dhaheen waxa weeyaan Masiix Ilaahay waaba Masiix ibnu Maryam. Waqti ay sidaa yidhaahdeenoo Nabi Ciise ayaga Ilaahay ay ka yeeleen, kuwa sidaasi dhahaya oo Masiix Ilaahay naftirkiisaba waaya dhahayaan waa firaqada la yidhaahdo Yacquubiya. Waxaan hore u soo ogaanay inay ayaga Kirishtanku saddex firqe ay u kala baxeen: Masaduuriya iyo Malakaaniya iyo Yacquubiya. Saddexdaa inay u kala baxeen aan soo ogaanay. Marka kuwa qaba Nabi Ciise inuu Ilaahay naftirkiisaba yahay waa kuwa la yidhaahdo Yacquubiya, waa firqatu min annasaara. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, yaa awoodi karaya inuu difaaco Ilaahay cadaabkiisa? Inuu difaaco yaa awoodi karaa? Ilaahay haddii uu halaago Nabi Ciise iyo hooyadiiba iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantooda, hadduu doono inuu halaago, Ilaahay waa awoodi karaa oo uu halaagi karaa. Axad Ilaahay ka difaaci karaya ma jiro. Ma halaagi karaysid, nin dhihi karaayo ku dhiiran karaayo ma jiro weya. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Masiixa Ilaahay, hooyadiisa waa Ilaahay, in Allaha thaalithu thalaatha, waxaasoo dhan waa wax baatil, wax kama jiraan. Haddii Masiix Ilaahay uu ahaan lahaa, dafcigaas uu awoodi lahaa. Ya dafcigaasi waa uu awoodin lahaa. Ilaahay waxaa u sugnaaday toddobada cir iyo toddobada dhul waxaa ku sugan boqortooyadu Ilaahay iskale. Ilaahay wuxuu abuurayaa wuxuu doono. Ilaahayna waa Alla awoodo wax walbo. Ya uu Ilaahay doono waa Allihii awoodo subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat ilyahuudu, Yahuudii wannasaara waxay dhaheen, ey kullun mid walba kulligoo minhumaa Yahuud iyo Nasaara ka mid ah, naxnu anaga abnaa'ullaahi yanahay ayay yidhaahdeen, Ilaahay wiilashii, ay ka abnaa'ihi Ilaahay wiilashiisoo kale aan nahay, filqurbi dhowaanta iyo walmansilati mansilada ayaanu ku nahay. Wa huwa Ilaahay kaabiinaa aabbahanoo kala waaye fi raxmati raxmada iyo washafaqati dhimrin. Wa axibbaa'uhu ayaanu nahay, Ilaahay kuwiisa la jeclaaday ayaanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ow, lahum Yahuud iyo Nasaaro waxaa u tidhaahdaa, yaa Muxammadu Muxamedoy, falima ciladeebaa yucadibu Alle kum idinka bidunuubikum dunuubtiina muxuu idinku cadaawaya, in sadaqtum idinka fii daalika qoolkaas waxa weeyaan haddii aad ku run sheegaysin. Walxaal laa yucadibu labu aabbana waladahu cunugiisa uusan cadaaweynin.
Walal xabiibu xabiibna xabiibahu xabiibka xabiibkiisa uusan cadaaweynin. Waqad cadaba ilaykum idinka uu idin cadaaway, wa antum idinka kadibuuna aad tihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal baarinkaasi ka aalee antum idinka basharun aad tihiin, basharkoo miman ka ahaa min jumlati man ka mid ah, mankoo khalaqa Ilaahay uu abuuray, mankoo min albashari ka ahaa. Lakum idinka maa ayiladii ladiya idin sugnaaday istaqara maaga lahum basharka u sugnaa, wa calaykum dushiina maa ayiladii ladiya ahaaday istaqara maaga calayhim basharka dushooda ku sugnaa. Yakfiru Ilaahay liman uu u dhaafaa mankoo yashaau Alle almakfirata dhaafid lahu manka inuu u dhaafo uu doono. Wa yucadibu Ilaahay man ayuu cadaawayaa mankoo yashaau Alle tacdiibahu manka la cadaawidiisa uu doono. Lactiraada caaridow calayhi calallaahi Ilaahay dushii ma aha. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati yaa u sugnaa, wal arli arlada mulkigiidaa u sugnaaday, wamaa wa mulku maa mulkigiisa yaa Alla u sugnaa, baynahumaa bayna asamaawaati wal ardi ahaaday. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa ah almasiiru almarjicu uu ahaaday, waa makaano laabadka weya. Wa qaalat ilyahuudu wannasaaraa, yahuuddii kirishtanku waxay yidhaahdeen, ay kullun wuxuu yidhi kulligoo minhumaa min alyahuudi wannasaaraa ka ahaa, naxnu anaga abnaa'ullaahi Ilaahay wiilashiisa ayaanu nahay, ay ka abnaa'ihi Ilaahay wiilashiisoo kale ayaanu nahay, filqurbi dhowaantii walmansilati mansilada ayaanu ku nahay. Wa huwa Ilaahay ka abiinaa aabbahaana oo kale waa fi raxmati raxmadda iyo washafaqati dhimrintuuna ku yahay. Wa axibbaa'uhu Ilaahay kuwiisa la jecel yahay ayaanu nahay. Qul waxaad dhahdaa lahum linnasaaraa waxaad u dhahdaa yaa Muxammadu Muxammadow, allahuma salli wasallim calayh, falima ciladeebaa yucadibu Alle kum idinka bidunuubikum dunuubtiina muxuu Alle idinku cadaawaya, in sadaqtum idinka fii daalika alqowli haddaad ku run sheegaysiin. Walxal laa yucadibu labu aabbana waladahu uusan cadaaweynin, walal xabiibuna xabiibahu uusan cadaaweynin. Faqad cadaba Alle kum idinka wuu idin cadaaway, fa antum idinka kaadibuuna ayatihin kuwa been sheegaay. Bal baarinkaasi ka aalee antum idinka basharun aad tihiin, basharkoo miman ka ahaa min jumlati man ka ahaa mankoo khalaqa Alle uu abuuray, mankoo minal bashari ka ahaaday. Lakum idinka maa ayiladii ladiya idin sugnaa istaqara maaga lahum lilbashari u sugnaaday, wa calaykum dushiina maa ayiladii ladiya ahaaday istaqara maaga calayhim basharka dushooda ku sugnaa. Yakfiru Ilaahay liman uu u dhaafaya mankoo yashaa'u Alle uu doonayo almakfirata dhaafid lahu manka uu u dhaafo. Wa yucadibu Ilaahay man ayuu cadaawayaa mankoo yashaa'u Alle uu doonayo tacdiibahu manka la cadaawidi. Lactiraada caaridow calayhi calallaahi Ilaahay dushii ma ahaanin. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati yaa u sugnaaday samaawaadka mulkigii.
Wal arli wa mulkul arli, arlada mulkigiida u sugnaaday. Wamaa wa mulku maa ayoladii ladii mulkigiiya u sugnaa. Istaqara maaga baynahumaa bayna asamaawaati wal arli ku sugnaaday. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa almasiiru almarjicu uu ahaaday makaanu laabashada. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Yahuud iyo Kirishtanku waxay yidhaahdeen, mid walbo ayaga ka mid ah wuxuu yidhi, annaga Ilaahay wiilashiisa ayaanu naha. Macnaha Yahuuddu waxay yidhaahdeen Cusayru bnullah waxay yidhaahdeen ayaga, Cusayr waa Ilaahay wiilkii. Kirishtankana waxay yidhaahdeen Almasiixu bnullah, Masiix waa inankii Ilaah. Saasay wada yidhaahdeen. Kirishtanka markaasa waxay yidhaahdeen annaga Ilaahay wiilashiisiiyaan bu nahayba, Ilaahay wiilashiisii oo kale dhowaantii iyo mansilada ayaan ku nahay. Ilaahay asagana waa aabbahana oo kale weeyaan raxmadda iyo xagga dhimrinta. Ilaahay kuwiisa la jecel yahay ayaanu nahay anaga, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad u dhacdaa baa layidhi nabiga calayhi salaam, haddii idinku waxa weeyaan Ilaahay wiilashiisa aad tihiin, Ilaahay kuwii uu jeclaa oo gaarka u ahaa haddaad tihiin, cillada maxay tahay uu idinka Alla idin cadaawaya? Marka dunuubtiina Alle muxuu idinku cadaawayaa? Haddaad idinka hadalkaasaad dooranaysaanaad ku run sheegaysiin. Wa maca daalika aabbe cunugiisa ma cadaawaayo raxmaddiisa haween. Nin xabiiba xabiibkiisuu jecel yahayne ma cadaawaayo. Cilladaasi maxay tahay? Ka jawaabaalaya. Ilaahayna waa idin cadaaway, idinka waa idin judbeeyey, si fiican buu idin judbeeyey yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan fa antum kaadibuun, idinka waxaa tihiin kuwa been sheegaya tihiin buu yidhi Ilaah. War heedhe, idinku waxaad tihiin bini aadan, basharka la abuuray jumladoodaad ka mid tihiin. Idinka waxaad leedihiin basharka waxaa u sugnaaday, waxaa dushiina ahaaday waxaa basharka dushooda ahaa. Ilaahay wuu dhaafayaa oo wuu dembi dhaafayaa cidda uu doono Alle inuu u dembi dhaafo. Ilaahay wuu cadaawayaa cidda uu doono inuu cadaabo, wuu cadaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka caaridi karaayana ma jiro oo Ilaahay ka hortagi karaayo oo dhihi karaayo waxaan maxaad u samaysay, qof dhihi kara ma jiro weeya. Walaa yaqaafu cuqbaaha weeyaan. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay toddobada cir iyo toddobada dhul iyo wax walba ku dhex sugan ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marjican Ilaahay buu u ahaaday tabaaraka wa tacaala. Yaa ahla alkitaab, kitaabka ahalkiisa, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkanaga ayaa idin yimid, Muxamadun ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal uu idin caddaynayuu yimid rasuulka lakum idinka sharaa'ica diini uu idin caddaynaya calaa fatratin inqidaacin, go'naan korkeeduuna idinku yimid, fatrado min arusuli, rususha xaggii ka ahaa, Id cilaa lam yakun baynahu, nabiga beenkiisa iyo wa bayna Ciisa rasuulun ma ahaanin. Wa muddatu daalika, kaa muddadiisa waxa weeyaan 569 weeyaan, sanatan min sanatin oo sana ah, micnuhu 569 sano weeyaan. An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadan dhihin daraaddiyuuna Alle idinku soo diray, uu idinku yimid, yacni idaa waqtigii aadan dhihin cudibtum, idinka la idin cadaabo. Maa jaa-anaa, nooma imaanin, min zaa'idatun weeyaane, bashiirin, bashiirun nooma imaan, walaa nadiirin, nadiirun ku digaayana nooma imaanin, si aadaan idinka u dhihin ahaan ayaa rasuulka uu idinku yimid. Faqad xaqiiqee jaa-akum, waxaa idin yimid, bashiirunaa idin yimid, wanadiirun ayaa idin yimid. Falaa cudru, cudur, lakum, idinka idinma sugnaanin idan hadaba. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiirun, allihii awoodo waa. Wa minhu, min ashayi lmaqduuri, waxaaba ka mid ah tacdiibukum, idinka la idin cadaabinay a ka mid ah, in lam tattabicuu, idinkuhu nabiga haddaadaana raacino weeyaan. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabka hooy, qad jaa-akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulka naga ayaa idin yimid, Muxamadun ah, sala allahu calayhi wasalam, yubayinu, xaal uu caddaynayo uu idin yimid rasuulka, lakum, idinka, sharaa'ica diini, diinta sharaa'icdeeda uu idin caddaynaayo, calaa fadratin, fadra korkeeduuna idinku yimid, inqitaacin, go'itaan korkiiyuuna idinku yimid, fadradoo min arusuli ka ahaa, idi cilo ah lam yakun, ma ahayn, baynahu, nabiga beenkiisa, iyo wa bayna Ciisa rasuulun ma ahaanin. Wa muddatu daalika waxa weeyaan 569 weeyaan, 569 sanata min sanatin oo sana ah. An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadan dhihin daradiyu idinku yimid, idaa waqtigii aadan dhihin cudibtum, idinka la idin cadaabo. Maa jaacanaa, anaga nooma imaanin, min bashiirin, min zaa'idatun waayo, bashiirun manoo imaanin, walaa nadiirin, nadiirunna manoo imaanin. Qad jaa'akum bashiirun, wou idin yimid, wanadiirunna wou idin yimid. Falaa cudru, cudurna, lakum, idinka idinma sugnaanin idan hadaba. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiirun, allihii awoodo waa. Wa minhu, min ashayi lmaqduuri, tacdiibukum, la idin cadaabidiina a ka mid, in lam tattabicuu, idinka uu rasuulka haddaadaana raacinin waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ehlu kitaabkan hooy, waxaa idin yimid rasuulkeena Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, asigoo idinka idin caddaynaya diinta sharaa'icdeeda. Go'itaan korkiiyuuna idinku yimid oo rususha xaggii ka ahaa. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaam iyo Nabi Ciise beenkii calayhim asalaatu wasalaam rasuul ma ahaanin, waxa u dhexeeya ma jirin. Muddada u dhexaysay nabiga iyo Nabi Ciise calayhim assalaam Waa 569 sano ayaa u dhexaysa weeyaan. Inaad idinka dhihin dareediyuuna idinku yimid nabiga waqtiga idinka la idin cadaawaayo, annaga wax noo digaayo oo noo bishaaraynayo ma noo imaa, si adaan nagu dhihin ahaa ya lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabica aayaatik oo kale. Cudurkaas inaysanna markaasina ayna sheeganin daraadi ayaa uu u yimid nabiga calayhi salaam. Markaasaa waxaa layidhi bashiir iyo nadiir uu idin yimid, wax cudur daar idinka aada leedihiin ma jirto. Ilaahay waa alla awoodo shay kulligiisa. Waxaa Ilaahay uu awoodo waxaa ka mid ah idinka in la idin cadaawo hadaadan nabiga raacin calayhi salaatu wasalaam. Sasanuun wadkur xus sayidka Muxamed ohow idi waqti xus qaala Muusaa nabi Muuse liqowmihi uu u yiri: yaa qowmi, qomkayga hooy, udkuruu xasuusta nicmatallah, incaamallaahi, Ilaahay nimcintiisa xasuus, calaykum dushiina uu idin nicmeeyey, ida waqtina Alle uu idin nicmeeyey, jacala Alle fiikum ay minkum xaggiina ambiyaa'a uu ka yeelay, wa jacala Alle kum idinka muluukan dowladayaalo uu idinka yeelay, asxaaba qadamin qaadimiin iyo waxashamin qaadimiin asxaabtooda uu ka yeelay. Wa aataa Alle kum idinka maa ayiladii ladiina uu idin siiyey lam yu'ta maaga ya lam yu'ti Alle hi yacni maagaas axadanna uusan siinin, axadkoo min alcaalamiina ka ahaa, min almanni malab xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wasalwa shimbiro la duway xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa farqilbax badda la dhambalideeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, iyo wagayri daalika. Waa wadkur xus sayidka Muxamed ahow ida waqti xus qaala Muusaa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi uu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga hoy, udkuruu xasuusta nicmatallaahi, incaamallaahi, Ilaahay nicmeyntii, calaykum dushiina Alle uu idin nicmeeyey, ida waqtina Alle uu idin nicmeeyey, fiikum ay minkum idinka xaggiina ambiyaa'a Alle uu ka yeelay, wajacala Alle kum idinka muluukan dowladyaal uu idinka yeelay xasuusta, asxaaba qadamin wa xashamin dad loo adeegaya asxaabtii Alle idinka yeelay xasuus. Wa aataa Alle kum idinka maa ayiladii ladiina uu idin siiyey lam yu'ti Alle maaga axadan uusan siinin, axadkoo min alcaalamiina ka ahaa, min almanni xaal uu ka ahaaday maaga malab, wasalwa xaal uu ka ahaaday shimbir, wa falqilbaxri xaal uu ka ahaaday badla dhambalid, iyo wagayri daalika. Wa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: adiga xos sayidka Muxamed ahow waqti Nabi Muuse qoomkiisa uu ku yidhi, adiga xos qoomkaiyo hoy, Ilaahay nicmeynta uu idinka dushiinu idin nicmeeyey xasuusta mooye, waqti Ilaahay idinka xaggiina ambiyo uu ka yeelay uuna idinka yeelay dowladyaalo iyo dad loo adeegayo, qadam iyo xasham waxaan kala fogeen waay kuwa loo adeegaa, Ilaahayna uu idin siiyey wax markaasin ahad oo caalamiinta ka mid ah Alle uusan siinin uu idin siiyey, oo malaba oo xagga samada ka soo daadanayo, oo shimbiro la duway ah, badda la dhambalidiisa iyo arrinkaa geerkiiba.
Xasuusta nimcada ayada. Yaa qowmi, qoomkayguhoy, udkhuluu, idinka gala, al arda, arla gal, arladoo almuqadasata almudaharata la dhahiray, allatii arladaasoo kataballaahu Ilaahay lakum idinka uu idin amray, amarakum Ilaahay bidukhuuliha, arlada galideeda uu idin amray. Wahiya arlada Ashaamu weeye. Walaa tartaduu, idinka ha naqanina, calaa adbaarikum, cirbihiina ha u naqanina, tanhazimuu, idinka aad jabteen, khawfal caduwi, liajli khawfil caduwi, cadowga ka cabsigiisa daraadiina ha u jabina. Fatanqalibuu, falaa tanqalibuu, idinka ha gadoomina, khaasiriina xaal aad tihiin kuwa khasaare, fii sacyikum, socodkiina dhexdiina ku khasaara. Yaa qowmi, qoomkayga hooy, udkhuluu, idinka al arda gala, arladoo almuqadasata almudaharata oo la dhahiray, allatii arladaasoo kataballaahu Ilaahay lakum idinka uu idin amray, amara Alle kum idinka bidukhuuliha, arlada galideeda Alle uu idin amray. Wahiya arlada Ashaamu waa. Walaa tartaduu, idinka ha naqanina, calaa adbaarikum, idinka cirbihiina ha u naqanina, tanhazimuu, idinka aad jabteen, khawfal caduwi, liajli khawfil caduwi, cadow ka cabsigiisa daraaddii ha u jabina. Fatanqalibuu, falaa tanqalibuu, idinka ha gadoomina, khaasiriina xaalaad tihiin kuwa khasaarayo, fii sacyikum ku khasaaray xaal aad tihiin weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Qoomkayga hooy, buu yidhi Nabi Muuse dhaha, idinka gala arlada la dahiray oo mina shirki, waa shirki laga dahiray gala, oo galitaankeeda Ilaahay uu idin amray, waa Shaam. Idinka ha naqanina oo ciribtiina ha u naqanina ood idinka jabtiin cadowka cabsigiisa daraaddii ha u jabina. Idinka ha jadoomina idinkoo khasaarayo socodkiina ku khasaaray buri Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Banuu Israa'iil: Yaa Muusa, Muuse hooy, inna fiihaa, arlada fiigiida, qowman ha ahaadeen, qoomkoo jabbaariina, dirqin badan wey, qoomkoo min baqaayaa Caadin, reer Caad harayaashooda xaggii ka ahaadeen, qoomkoo dhibaalan oo dhaadheer, qoomkoo dabi quwatin, awood u saaxiiba. Wa innaa anaga lan nadkhula, anaga ha arlada ma galayno, xataa yakhrujuu, qoomka, minhaa, arlada xaggeeda ilaa ay ka soo baxaan. Fa in yakhrujuu, qoomka, minhaa, arlada xaggeeda hadday ka soo baxaan, fa innaa anaga daakhiluuna ayaanu nahay kuwa galaya lahaa, arlada galaay. Qaala lahum Banii Israa'iil rajulaaniya waxay u yidhaahdeen, rajulaankoo min aladiina ka ahaadeen yaqaafoon, ladiinka cabsanaayeen, mukhaalafata amrillaahi, Ilaahay amarkiisa khilaafidiina ka cabsanayaan. Wahumaa rajuleenka Yuushacun, Yuushac waa, wa Kalibun, Kalib waa. Rajulaanko min annuqabaa'i ama Yuushac iyo Kalibko min annuqabaa'i ka ahaadeen guddiyaaj, alladiina nuqabadaasoo bacahahum ladiinka Muusaa, Nabi Muuse uu diray, uu bixiyey, fii kashfi axwaaliljabaabirati, jabaabirada Axwaashooda axwaasha la feedideeda uu u bixiyey. Rajulaankoo ancama Allaahu Ilaahay uu nicmeeyey, calayhimaa rajuleenka korkooda Alle uu u nicmeeyey, bilcismati dhowridna uu ugu nicmeeyey. Fakatamaa rajulaankii maa adiladii ladii qariyeen.